Dhegeystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada qaybtii 19aad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya taakulaynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
The UN in Somalia is mandated to provide support through the exercise of its good offices and through technical and operational and logistic assistance to the FGS, the Somali Parliament, the NIC, and other stakeholders with an agreed role in election delivery.
Dhinacyada kala duwan horta saamilayda siyaasadda waan gaadhnaa, oo guddiyadu waxay la wadaagaan inay yihiin guddi dhexdhexaada. Wixii talooyinahee dee doorashada ku saabsan ee ama iyagoo horey ugu soo joogeen hadday khibrad hayaanna waa ka dhegaysanaa.
30 sano ayaannu baaba ku soo jirnay. Maadaama wakhti doorasho lagu jiro, waa in dhinac walba tanaasul laga sameeyaa.
Codadkaasi aad maqlaysayna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay mas-uul ka tirsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro, iyo qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtidooda nala wadaagaya.
Haddaba si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee Soomaaliya looga hirgelin karaa doorasho hufan oo guulaysata? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Haddaba ka hor intaynaan gudagelin waraysyada barnaamijka, bal Guutaale sharaxaad kooban hanaga siiyo waxqabadka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, gaar ahaana sida howlgalku Soomaaliya uga taageero dhinaca doorashooyinka.
Howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM waxaa la aasaasay 3dii bishii Juun 2013kii, waxaana howlaha iyo waajibaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu UNSOM u xilsaaray ka mid ah in ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin la talinta dhinaca siyaasadda, horumarinta nabadda, xoojinta sharciga iyo kala dambeynta, dib u habeynta amniga, dhismaha dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. UNSOM iyadoo la shaqeynaysa saamileyda kala duwan ee siyaasadda, waxay Soomaaliya ka taageertaa sidii dalka loo gaarsiin lahaa hanaan doorasho oo hufan, la aamini karo, islamarkaana daah furan oo guuleysta. Dadaalada Qaramada Midoobey ay ku taageerto hanaanka doorashada Soomaaliya waxaa hormuud ka ah kooxda midaysan ee taageerada doorashada oo ka kooban khuburo ka kala socota UNSOM iyo UNDP, taageeradaasi oo u badan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa doorasho ku dhisan qof iyo cod.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sida howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee UNSOM uu Soomaaliya uga taageero dhinaca doorashada, ayaan waxaan la xiriirnay Mark Dickinson oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda mideysan ee taageerada doorashada Soomaaliya, waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan kooxda mideysan ee taageerada doorashada iyo howlaheeda ugu muhiimsan.
I think we need to start with the mandate provided by the Security Council to the UN in Somalia. The UN in Somalia is mandated to provide support.
Aan ku bilowno waajibaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu siiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa loo igmaday in iyagoo adeegsanaya xafiisyadooda iyo kaalmo farsamo iyo mid dhanka lojistikada ah oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo saamileyda kale ee ciyaaraya kaalimo lagu heshiiyey oo ku aadan doorashada, ay iyagoo sidoo kalena kaashanaya UNSOS gacan ka geystaan qabashada doorashooyin wakhtiyeysan, cadaalad ah, nabdoon, daah furan, la aamini karo, loo dhan yahay, horseedayana codayn toos ah oo ay sameeyaan intii suuragal ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah sannadka 2020, 2021, si waafaqsan dastuurka federaalka ah ee ku-meel gaarka ah. Sidaas darteed, hannaanka doorashadu waa mid ay Soomaaliya hogaaminayso oo ay Qaramada Midoobay ku taageerayso farsamo iyo kaalmo dhanka howlgallada ah Oo la siinayo dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo saamileyda kale. Marka Qaramada Midoobey nuxur ahaan iyada looma xil saarin abaabulka doorashada. Kaalinteedu waa inay hanaanka taageerto oo keliya. Taasina waa qodob muhiim ah oo ay tahay in la caddeeyo. Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waa qaab dhismeed isku dhafan oo ka kooban shaqaale ka socda UNDP iyo UNSOM, waxaana ku jira shaqaale caalamiya iyo kuwa Soomaali ah. Shaqaalaha Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada ee UNSOM waxaa lagu maalgeliyaa miisaaniyadda caadiga ah ee ay ansixiyaan dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Guud. Shaqaalaha UNDP ee Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waxaa maalgeliya lacago ay bixiyaan dowladaha deeqda bixiya, kuwaas oo taageera hanaanka doorashada Soomaaliya. Tan iyo markii la aasaasay, Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waxay taageero farsamo iyo mid howlgal siinaysay hanaanka doorashada ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan doorashooyinkii dadbanaa ee sanadkii 2016 iyo diyaargarowga loogu jiro doorasho guud oo dalka ka dhacda, iyadoo lala shaqaynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha kale ee ay qusayso, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, oo aan si gaara ugala shaqayno shuruucda dhanka doorashooyinka. Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waxay ka howlgashaa heer dowlad federaal ah iyo heer dowlad goboleed. Waxaa sidoo kale jira xafiisyo aan ka howlgallo oo ku yaala xarunteenna dhexe ee Muqdisho, halkaasoo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah kooxdeenna. Sidoo kale waxaa jira xubno naga tirsan oo ka howlgala dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
We also have teams present or covering the five FMSs as well as the BRA.
Marka taageero noocee ah ayay Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashadu siinaysaa hanaanka doorashada dadban ee Soomaaliya ee sanadka 2020 ilaa 2021?
To answer that, we need to bring a bit more context. Following the
Si aan uga jawaabo su-aashan, waxaa iyadana loo baahan yahay inaan eegno xaaladda guud. Kadib heshiiskii siyaasadeed ee 27-dii Mey 2020, kaas oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay isku raaceen inay hakiyaan doorashadii guud ee qorshaysnayd rubaca dambe ee sanadka 2020, ayna qaateen hannaan doorasho oo dadban kuna salaysan nidaamkii 2016, oo laakiin ergada la kordhiyey oo laga dhigay 101 halkii ay horey uga ahayd 51, iyadoo sidoo kalena la kordhiyey goobaha doorashadu ka dhacayso, halka sidoo kalena bulshada rayidka ah ay door muhiima ka ciyaarayso xulidda codbixiyayaasha. Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashadu waxay la shaqaynaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka, iyadoo bixinaysa taageero farsamo iyo mid howlgal. Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waxay kaalin muhiima ka ciyaartay bixinta kaalmada dhanka farsamada iyo agaasinka dhinaca maaliyadda ee hanaanka doorashada. Sida aan horey u sheegay, Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waxaa qayb ahaan maalgeliya deeqbixiyaasha, iyadoo ay maamusho UNDP lacagtaasi. Kooxdu waxay la shaqaysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda si loo qorsheeyo miisaaniyadda doorashada, iyadoo la xiriiraysa bahwadaagta kale ee deeqbixiyaasha si loo taageero hanaanka doorashada.
All available resources are optimized as much as possible.
Waa hagaag, dhegeystayaal, dib ayaanan ugu soo noqon doonaa waraysiga Mark Dickinson. Hase yeeshee balan markan fursad siino qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtidooda nala wadaagaya.
Magacayga waxaa la idhaha Faarax Maxamed Cabdullah. Nabad baa naas la nuugalaalay horta. Waxaa weeye doorasho la isku tanaasulo oo raalli laga wada yahay in waddanka ay ka qabsoonto, waayo haddii dhinacuu raalli ka ahaan waayo, buuqiyo qaylo iyo rabsho dadku uma baahna. Maanta waa soo daaleen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu nooga dhigo doorasho nabdoon oo dadkoo dhan ay raalli ka wada noqdaan oo nabad iyo wanaag ku dhammaata, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Mawlid Cali Cabdi. Doorasho xalaala oo nadiif waxay ku dhici kartaa oo nabdooni in la isku tanaasulo, oo waxa weeye dadka iyagu ay u naxaan nimankan madaxda oo waxa weeye shicibkan baaba'aya ama qurbaa ku baaba'aya ama waxa weeye badaq cunayaan ee balanbalka ka bixaya ay ka naxaan oo u naxaan oo isku tanaasulaan.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhagaystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagayay. Markana aan dib ugu noqonno waraysiga Mark Dickinson. Ugu dambeyntii marka, sidee ayaad Soomaaliya uga taageereysaan qabashada doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka 2024 ilaa 2025?
Regarding something that is immediately tangible, it's the construction of the new NIC headquarters.
Aan ku bilowno arrin la taaban karo oo ah dhismaha xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sida aad ka warhayso, hadda guddigu wuxuu ku shaqeeyaa Villa Soomaaliya. Si loo xoojiyo madax bannaanida guddiga, Qaramada Midoobay oo ay weheliso Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada Iyo saaxiibadeeda UNSOS iyo dowladda Jabaan waxay maalgeliyeen dhismaha xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Xaruntu waxay maraysaa heer gabagaba ah, waxaanan filayaa inaan aragno guddiga oo halkaas u guuray. Marka la eego muddada dhexe iyo tan fog, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashadu wuxuu diyaarinayaa istaraatiijiyad qabyo ah oo ku aadan 2022-2026. Dukumentigan wuxuu bixinayaa higsi iyo aragti fog oo ku aadan sida doorasho guud loo diyaarin karo loona hirgelin karo. Iyadoo la sharaxayo howlaha guud ee guddiga iyo baahiyihiisa, waxaa xoogga la saari doonaa dhinacyada taageerada dheeraadka uga baahan bahwadaagta caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada waxay hadda wax ku biirinaysaa dukumentigan diyaarintiisa. Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashadu waxay diyaarinaysaa dukumenti mashruuc 4 sano ah oo lagu taageerayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo saamileyda kale si looga caawiyo diyaarinta doorasho guud oo dalka ka dhacda. Dukumentigan muhiimka wuxuu sharaxayaa howlaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka laga rabo inay fuliyaan sanadka soo socda, kuwaasoo ay maalgelinayaan deeqbixiyayaashu. Meelaha ugu muhiimsan ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada laga taageeri doono waxaa ka mid ah dib u eegista iyo ebyidda qaabdhismeedka sharciga, ku caawinta guddiga diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xoojinta awoodda maamul ee guddiga dhexdiisa. Labada qodob ee ugu dambeeya waa muhiim, maadaama ay udubdhexaad u yihiin waxyaabaha Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta kale ay doonayaan inay ku guulaystaan muddada dheer iyo muddada dhexe, taas oo ah in guddigan uu awood u yeesho inuu gaaro madax bannaani dhammaystiran iyo awood uu ku qorsheeyo kuna fuliyo howlaha loo igmaday isagoon u baahan taageero bannaanka ka timaada.
Carry out its mandate with no or minimal outside assistance.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Mark Dickinson oo ka tirsan Kooxda Midaysan ee Taageerada Doorashada ee UNSOM oo u waramayay barnaamijka Taakulo. Markana, dhegeystayaal, aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horeyn uu ka jawaabayaa su-aal ku saabsan sida guddigu uu ku gaarayo kamiro dhalinta howsha loo igmaday ee ah qabashada doorashada Soomaaliya.
Su-aashaadan waxay u dhacaysaa in ay la xiriirto doorashada iyo qaabka aan doonayno inaan u wajahno. Waxay ku salaysan tahay habraacii iyo heshiiskii wadasha Madasha Wadatashiga Qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku gaadheen 17-kii Sebtembar 2020, kaasoo uu baarlamaankuna 1-dii Oktoobar sharci uu soo saaray ku meelmariyey. Iyadoo marka taa laga duulayo, annaga ujeedkeenna aan doorashada ku fulinaynaa waxaa gundhig u ah habraacyo ah xeerar doorasho oo xanibaya waxyaabaha ku hareeraysan, wax kasta oo khalad ah iyo wax kasta oo saxa oo aan u aragnay in habraacaas iyo heshiisyadaas la gaadhay ay kasoo horjeedi karaan. Marka waxaan ku gaadhaynaa guusha doorashadaas inaan u dejinnay xeerar gaar ah oo ay doorashadu ku socoto, hadday noqoto kuwa Aqalka Sare oo haddaba socda iyo kuwa Golaha Shacabka oo isaguna mar dhow ay bilaamanayso xulista ergooyinkooda iyo dadkii ergada soo xuli lahaa.
Marka sidee baad u wada shaqaynaysaan guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed iyo saamileyda kale ee doorashada?
Horta saamileyda siyaasadda waan gaadhnaa, oo guddiyadu waxay la wadaagaan inay yihiin guddi dhexdhexaada. Wixii talooyinahee dee doorashada ku saabsan ee ama iyagoo horey ugu soo joogeen hadday khibrad hayaanna waa ka dhegaysanaa. Xiriirada horta xiriir shaqo maaha oo kama amar qaadano saan yeela saan yeela ma jirto, laakiin maadaama dee dadku dad Soomaaliyeed leeyahay, wixiina la wada leeyahay, waxyaabaha talooyinka ah annaga waa noo muhiim mar walba ee wax nagu kordhinaya. Wixii xeer ahaan naga anfacana dee inaan ka qaadano, wixii kalena aan ogaano. Marka kale helka xogaha ayaa ugu muhiimsan qaababka aan u shaqaynayno. Laakiin qaababka siidadka oo kale, yani guddiyada heer maamul goboleed, waxaan kala leenahay nidaamyo kala xadidaya shaqooyinkeenna. Guruubyaan ku wada jiraa, waanan isu baahannahay, waanan wada shaqaynaa, oo dee taakaday qaadayaanna waa ognahay. Waxay annaga nooga baahan yihiinna waa wax badan, waxaan iyaga uga baahannahayna waa wax badan. Marka iyaga waa isku khasbannahay, tiim wada shaqaynaya ayaan.
Waa tahay, dhegaystayaal, waan kusoo noqon doonaa wareysiga guddoomiyaha, balse mar kale aan fursad siino dhegaystayaasha Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la idhahdaa Cali Cismaan Suldaan baa la idhahdaa. Waxa weeye 30 sano ayaannu baaba ku soo jirnay. Marka waxaan leenahay, waxa weeye, maadaama wakhti doorasho lagu jiro, waa in dhinac walba tanaasul laga sameeyaa oo waddanka siday doorasha uga dhici lahayd falankeed loo qabtaa, oo waxa weeye khilaafkanna ay inaga dhammaadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Xasan Abiib.
Anugu waxaan u arkaa oo fikirkayga ah, dadku waa daaleen, dawlad bay u baahan yihiin in la isku tanaasulo oo nin kastaba ninka kale uu u tanaasulo si dawlad fiican ay noogu dhalato dadka wax u qabata.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar kale oo ka mid ah dhegaystayaasheenna. Markana aan dib ugu noqono guddoomiye Ciro. Ugu dambeyn marka, waa kuwee bahwadaagta idinkala shaqeynaysa qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya?
Horta hannaankan doorashadu waa doorasho wadan oo dee dadka Soomaaliyeed iyo iyagaa iskale doorashadan iyo dowladoodu. Laakiin maadaama Soomaaliya ay dee awood ahaana dhaqaalaheedu yar yahay, in taageero dibadeed la helo waa lagama maarmaan. Marka wadamada deeq bixiyaashu dabcan gacan bay ka geysanayaan, waxna waa yabooheen. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed laftigeedu waa dhexday dhuujisatay oo iyada laftigeedu wixii awoodeeda qayb bay ka noqotay. Marka ISG qayb la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay ah waa qayb u qaabilsan doorashada. Aan si dhow u wada shaqayno guddiyada farsamada iyo guddiyada warbaahinta, qaybaha kala duwan ee doorashada khusaysa oo dhan.
Haddaba si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee Soomaaliya looga hirgelin karaa doorasho hufan oo guulaysata? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Waxaana intaas noogu dhammaaday qaybtii 19aad ee barnaamijka Taakulo. Tani intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.